Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba oo iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba oo iribaha siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal idilkiinbaa meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkan waa barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Waxaana waraysi aan la yeelanay Ismaaciil Deeriye Gamaadiid oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan waddankaas Australia. Ismaaciil ayaa ugu horreyn halkan waxa uu baaq ugu darayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in colaadaasi la dameeyo. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu ka hadlay wadahadaladii ka soo baxay iyo weliba go'aamadii ka soo baxay dhahdee shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Ismaaciil ayaana ugu horreyn wax aan weydiiyey waxa uu ka qabo go'aamadaasi.
Waan ku salaamaya. Marka hore waxaan kugu salaamaa salaamta islaamka. Aad baad umahadsan tahay fursadan aada siisay inaan ka hadlo su-aasha ah wadahadalka Addis Ababa. Intaana bilaabin, waxaan marka hore doonaya inaan ka horeysiiyo in Ilaahay aan uga baryo ummadda Soomaaliyeed abaarteedu ka jebiyo baan marka hore Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan tilmaan ka bixiyo Ilaahay inuu qaboojiyo colaadda labada beelood ee Sool iyo Sanaag Cayn ee Dhulbahante ee arrintooda dalxu marayso, anigoo Ilaahay uga baryaya inuu qaboojiyo, iyagana u tilmaamaya markii uu Saadaad ka tegay Yuhuudda berigii wuxuu yidhi: "Maxayna Yuhuuday carruurta dhabarkeena ku jirta colaadda ugu beerina?" Marka waxaan labadaa reer leeyahay: carruurta dhabarkiina ku jirta colaadda ugu beerina. Haddii markaan usoo laabto arrinta aad weydiisay ee shirka ka dhacay Addis Ababa, waxaan u arkaa arrintaasi waxaa ka horreeya iskama iman, siyaalo badan oo ka horreeyey, wax dhacdooyin ka horreeyey baa jira. Anigu waxaan ka mid ahaa Khaatumo, raggii London ku jiray Khaatumo one, Taleex waa tegey. Waxaad moodaa shirarkaa raggii wada Cali Khaliif iyo Cali Ciise ay hormuud ka ahaayeen in ay ujeedadeedu ahayd in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga Dhulbahante oo markaa Puntland ka tirsanaa laga soo gooyo si loogu xidho Somaliland. Marka shirkan waxaan u arkaa inaanu ka duwanayn shirar baryahanba ka dhacayay Awrboogays iyo Ali Caddeeye, kii Xagla Toosiye uu kula shiray Siilaanyo Dubay, kuwii Wudhul ka dhacayay, inaanu ka duwanayn oo ah mid waliba uu ahaa dhaqaale iyo arrimo aan meesha loo aniga hay-ado ku saabsanay oo mar raba aan la gelin waxa danta u ah dadka Sool iyo Sanaag ayaan u arkaa. Gobolada koonfurta gobol ka mid ah waxaa lagala maahmaahaa: "Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaagi." Waxaan umaleeyaa shirarkaas ka dhacay Addis Ababa inay la mid tahay "Runna ha sheegin, beenna waxa sheegtana hawaayi." Wax nuxurahoo aayahoo danta Sool iyo Sanaag iyo Cayn uleh aan lahayn ku biira Somaliland kama soo bixin, umana arko.
Ismaaciilow, eed weyn baad soo jeedisay, laakiin dhinaca kale marka laga eego qodobo badan baa soo baxay, 11 qodob gaarayo, oo in ciidamadii meeshii ay ka baxaan, in maamul daadejin la sameeyo, in waxyaabahaas oo dhan maamulka Khaatumo deegaankii, inkastoo aan qodobkaasi aan la muujin, laakiin in ciidamadii la qaado, in laba maamul oo sima la noqdo, waxyaabahaas oo dhan miyayna, Ismaaciilow, kuu muuqan adigoo aan halkaa ku arkahayn?
Cali, qodobada haddii qodob qodob loo eego, waxa ay u dhigan yihiin dad ama koox diidan maamulka Somaliland oo la masluxayo oo doonaysa shay maamulka wax uga qaadan lahayd, laakiin wax nuxura oo laga hadlay oo ciidamo la qaado iyo wax ah dad wada hadlada oo dad miisaabadoo iskala fadhiya oo laba kooxood ama laba qabaa'il ama laba dawladood midna looma dhigin. Waxaa loo dhigay koox mucaarad ku ah Somaliland oo iminka lasoo xareeyey sidii kuwii hore xaroonayey ee Kaysahaasu ka mid ahaa, Xagla Toosiye ka mid ahaa ee tegey, inay un ka mid tahay. Ciidamada waddanka jooga waxay ku xidhan tahay dadka waddanka jooga ee si lagu qaadi lahaa. Ciidamadu iskama iman.
Tala tafaraaruqa oo Dhulbahante ayaa ciidamadu ku joogaan kuna yimaadeen. Dadka deegaan kale ee hadda ay joogaan ayay ku xidhan tahay sida ay ka yeelayaan iyo midnimada Dhulbahante. Ciidamadu waa kuwii kalshaala soo weerarayay, kuma boqolaalka wiil ku dilayey, dabeedna aan ka cararayey ee ka baxayay.
Laakiin
Tala ayaa ka horeysa dadku inay midoobaan oo taladooda timaadaan. Laakiin qodobada aad sheegaysa ee hay'adaha la keena iyo ciidamaha la qaadi doonaa iyo dad baa tii Somaliland iyo arrimahaas waa arrimo aan days lahayn. Dadka Somaliland, dhulku waa dhul Somaliland, laakiin dhulka waxaa mas'uul ka ah dadka ku nool. Dadka ku nooli wadada waqooyiga degta ee Isaaqa waxaan u sheegayaa ay diidayaan in dhulkuna yahay Somaliland, iyana Isaaq yihiin, dadkuna Daarood yahay, Ilaahayna dhulka ku wada beeray. Haddaad adigu Isaaq tahay anna
Ismaaciilow, mar haddii maamulkii Khaatumo dadkii deegaanadan aad moodo inay xitaa ciidamo maamulkii qoran waayey oo dadkii maamulkii odayaashii dhaqanka qaarkood ogtay inay Garoowe iyo Xamar iyo meelo kale ay aadeen oo maamulkii cagaha la hayo, haddii maamulkii keenay in dowladda Itoobiya halkan maanta dhexdhexaadiso oo maamulkii isagu qaab laba maamul oo siman ay noqdaan, miyaanay ku habboonayn in madaxweynaha iyo qorshihiisa la taageero? Miya taas mayna idiin muuqan haddaan markaa su'aasha dib kugu celiyo, Dhegweynow?
Cali, horta aan ku tilmaame maamulka dadka dhulku dhulkiisa la doonaya inay ka sugan waa Dhulbahante. Haddii Hargeysa ay tegaan iyo hadday tegaan Garoowe iyo hadday Xamar joogaan, waa tala Dhulbahante ayuunbay ku iman kartaa. Maamulka aad leedahay hala taageero iyo madaxweyne hala taageero, Cali Khalif waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, laakiin Cali Khalif taladiisu, siyaasadiisu siyaasad maanta Dhulbahante dhaqaysa ma aha. Waayo Xamar baa sophistication waxaa kaga dhacay, cabur siyaasadeed baa Xamar kaga dhacay, Puntland buu kaga dhacay. Kabacdina waxay u ekoonatay in uu Somaliland jihadeeda aado. Taa marka waxaan tusi karaa uma eka mid dadka Dhulbahante ka soo go'day oo la oran karo waa dantii, waa mid Cali ku eg. Ninka haddii gurigiis gubto waxaad moodaa marka uu dambe bal inaad kili ka hesho aad biyo ku qaadato. Cali waxaa iga muuqata waa nin oday oo siyaasiya, laakiin guri gubtay oo Dhulbahante oo aan taladiisii hayn buu imika eegaya bal kili buu ka helay, kiligaasoo waa ku daboolaa Hargeysana ma gaarsiinaya baan u malaynaya. Talada aad leedahay marka waa lagu hayay waa midaan Cali Hargeysa gaarsiinahayn, Cali uga baahan talooyin kale oo wax ka qaban karo oo deegaanada ka taagan oo Saadheer ka taagan oo Kalabayr ka taagan oo taasaa muhiima. Cali inuu maanta waktigaas waa nin odaya, waa nin mutacalima, waa nin gaartooga, waa nin siyaasada soo hayay, laakiin xilligii maanta Hargeysa loo qaato ma anfacayo Cali, Dhulbahantana ma anfacayo.
Ugu dambeyntii, su'aasha ugu dambeysaan kuweydiinayo, maxaa xal ah is leedahay Ismaaciil Diiriye Gamaadido oo lagu gaari karayaa oo arrintan maanta dhacday iyo wadahadalkan, maxaa is leedahay dadkan deegaankan waa waxaa lagaga Khaatumo ugu dambeyntii?
Waa su'aal fiican. Waxaan marka hore doonaya inaan Cali dadka u sheego maamulkii Dhulbahanta ka midka ahaa ee Puntland maanta shacabna ma hayo, danla ma hayo, taladiisiina ma hayo. Tala waxyaalahasaas ku dhacda Dhulbahanta qayb buu ka yahay. Somalilandna tala uu Dhulbahanta ku jiray horena ku jiray ma jiro oo go'aan buu ka gaaray. Talada maanta taalla waxa weeyaan war kii aynu tuhmaynay ee siyaasiga iyo aqoonta lahaana waynu aragnay meesha uu Dhulbahanta dhigay, kii kalena meesha uu u leexday waynu aragnaa. Talada maanta Dhulbahanta waxa weeyaan in laysu yimaado oo nin kasta oo Dhulbahanta ah, hadduu Hargeysa joogiyo, hadduu Garowe joogiyo, hadduu joogo Xamar, tala cad oo qeexan in lagu yimaado. Waayo siyaasadii Soomaaliya doorkii aan kaba lihin waxaana keenay khilaafka dadkan. Weliba khilaafka lama wada sina, dad gaara iyo kooxo gaara ayay leedahay. Laakiin maanta Soomaalida waxaa timaadaa isxusuustaa isla xabaalaan. Haddaynu maanta Dhulbahanta yidhahdo adaa saa yeelay, adaa saa yeelay, kama dhamaanayno. Laakiin aynu taladii Dhulbahanta in laisu keeno, la mideeyo, fakar fiican oo iyadoo koox waliba ay aragtay meesha ay joogto inaan waxba ka hayn, in tala midaysan lagu galamaan Dhulbahante iyo dadka Sool iyo Sanaag jooga aan kula talinaya anigu inay.